Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad kheyr ku sugantihiin. Salaan ka bacdi, caawa casharkeennii ayaa sii socon doona haddii Ilaahay raalli ka ahaado. Casharkeennii isla tense-kii aynu ku guda jirnay, present continuous tense. Caawa waxaynu dhiganaynaa xeerarkiisii iyo question wordku marka ay ku jirto tense-ku qaabka uu noqonayo. Labada cashar baynu caawa dhiganaynaa. Xeerarkiisu waa saddex xeer intaan iminka waa saddex xeer, saddexdiisa xeer baynu caawa dhiganaynaa haddii Eebbe idmo. Xeerka koowaad, bismillah. Kow, if haddii verb verbku ends ku dhammaado e e hadduu ku dhammaado, omit ka tag baa lagu yidhi e e da, and adding ku dar baa lagu yidhi ing ing ku dar. Example, tusaale ahaan, come came coming baa laga dhigayaa, write writing baa laga dhigayaa, prepare preparing baa laga dhigayaa, tolerate tolerating baa laga dhigayaa. Sidaad halkaa ka aragtaan, verbabkaas afartaa verb waxay ku dhammaadeen e bay ku dhammaadeen. E d waa la jaray, dabadeedna waxaa lagu daray ing. Waa qaybkaas. Xeerka labaad muxuu leeyahay? Xeerka labaad u kaalay. Xeerka labaad wuxuu leeyahay if haddii the verb verbku ends ku dhammaado with e i e i hadduu ku dhammaado, omit ka tag baa lagu yidhi e i e i da, and ku add ku dar baa lagu yidhi y y ku dar, deedna ing kusii dar. Marka halkaas e i d baa waxaa lagu bedelayaa i e i d baa waxa lagu bedelayaa y, dabadeedna ing baa lagu sii xidhayaa, sida imka lie lying, die dying, tie tying. Xeerka saddexaad muxuuna leeyahay? If haddii verb verbku ends ku dhammaado vowel, shaqalbu ku dhammaaday, plus shibanu ku dhammaaday, plus consonant shaqal kasii dambeeya, double baa lagu yidhi the last consonant shaqalka u dambeeya, and add ku dar baa lagu yidhi ing ing ku dar. Example, tusaale ahaan, cut cutting, sit sitting, swim swimming, run running. Marka halkaasaad ka aragtaan, haddii uu ku dhammaado xaraf weyn, xaraf yarina ka dambeeyo, xarafka weyn waa la labanlaabaya, ing na markaasaa lagu xidhaya. Qodobkaas xeerkaas saddexaad waxaa ka soo harhaya saddex eray oo aan labalaabmin luuqadda Ingiriiska marka la joogo, waa Y-da, X-ta iyo W-da. Saddexdaasi midkoodna ma laban laabmo ama ma double garaysmo, ninowna ha ku daalin. Marka waa saddexdaa xeer. Saddexdaa xeer waa saddex yar xeer oo iska yara fudud. Marka waa saddexdaa xeer. Ka hore wuxuu sheegayaa haddii verbku ku dhammaado e, hadduu ku dhammaado e-da tuur, deedna ing ku xidh. Kani wuxuu sheegayaa haddii uu e i ku dhammaado, e i-da y ku bedel, deedna ing ku xidh. Kan saddexaadna wuxuu sheegayaa haddii xaraf weyni ugu dambeeyo, xaraf yarina ka dambeeyo, xaraf yarina ka dambeeyo. Dadka qaar baa siba u yaqaanaan ka dambeyntan, waxaan gadaashiisa sii dhacsan yahay, dabadiisa, hortiisa ama gabadiisa, hadba waa saad u taqaanto. Marka halkaasi kaana xeerkana waxaa lagu leeyahay waxaad ku dartaa xarafka weyn laba laab, ing na ku dar. Afarta eray, saddexda eray ee aan laba laabmin luuqadda Ingiriisiga si kastoo loo dhex joogo waxa weeyaan waa X-ta, waa Y-da iyo W-da. Saddexdaasi ma laba laabmaan. Tusaale ahaan oo kale waa fixing, saying, sewing. Saddexdaas qodob ma laba laabmaan, ninowna ha ku daali. Qodobka labaad ee aynu dhiganayna caawa wuxuu yahay waa question wordka. Question word, sidee question word looga dhigaa, question word loo geliyaa? Shalay toole waxaan soo aragnay ama casharkeenii hore sidaad ogeydeen waxaan kusoo aragnay in waxa weeyaan marka laga dhigayo hadalkii caadiga ahaa, positivekii, marka interrogative loo bedelayo ama qaab su-aaleed loo bedelayo, in la isdaba marin jiray be-da ama auxiliary verbka iyo subjectka la isdaba marin jiray, kabacdina sidaas buu u noqon jiray question form. Iminka marka question word lagu xidhayo, what lagu xidhayo, why lagu xidhayo, when lagu xidhayo, which lagu xidhayo, where lagu xidhayo, siduu noqonaya haddaba ukaale. Question word what baa ama question word plus waxaa la raacinayaa be. Horta halkaan qodob idiin sheegay, shalayna auxiliary baan idinku sheegay. Be waxay la macno tahay am iyo is are. Be, auxiliary iyo am iyo is are intuba waa isla mid, isku meelun bay tegayaan. Markaas be plus subject plus verb plus ing plus object, plus object haddii object jiro weeyaan. Marka aniga meeshii objectiga aniga dhibic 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 sii dhigo. Marka haddii object sii jiro iyo haddii wax kale sii jiraanba, Waxa weeye iyo haddii aan adjective sii jiro iyo wixii waa lasii dhigi karaya. Marka halkaasi waa sidaas. Exampleska ay si fiican ugu fahmaysaane. Where is she going? Where is she going waa wax weeyaan question word, question word plus be plus subject plus verb ing. Marka taa waxba lama socdaan. What are you doing? Taasina waa la mid. Who is waiting for? Wait, who is waiting for? Yaad sugaysaa oo kale. What are you doing? Maxaad qabanaysaa? Where is she going? Iyadu xagay qabatay. When are they coming back? Goormay soo laabanayaan? Marka haddii halkaas wax kasii dambeeyaan, verb ing gana waad kusii daraysaa. Haddii aanay waxba kasii dambayninna, waxba kuma sii daraysid. Markaan intaa tusaalayaashaasun inoo akhriyo, inoo macneeyo. Where is she going? Isagu where is she going? Iyadu xaggay aadaysaa? She is going home. Gurigii bay aadaysaa. What are you doing? Maxaad qabanaysaa? I am teaching English. Ingiriisi baan dhigayaa. Who is he waiting for? Yaad sugays yuu sugayaa? He is waiting for Madale. Madale ayuu sugayaa. When are they coming back? Goormay soo laabanayaan? They are coming back tomorrow. Berri bay soo laabanayaan. Halkaasi ayuu inoogu joogaysaa, insha Allah. Tense-kaasi halkaasi ayuu ku dhammaaday. Wixii tense-kaas markaa haddii Ilaahay ka dhigo halkaasuu inoogu egyahay. Hal qodob baan baraarujinayaa. Qodobkaasi wuxuu yahay, ardayga ama qofka aan soo daawanin casharadii hore, labadii casharee hore, kan ma fahmayo. Marka please and please, haddii aad doonayso inaad wada fahanto tense-kaas, sidaa fiican u wada fahanto, labadii hore soo daawo. Markaad labada hore soo daawato, kanna caadi baad u fahmaysaa, wuu kuu fududaanaya. Laakiinse haddii adigaan labadii hore soo daawan aad tiraahdo kan faham, fahamku isagu kugu adkaanayaa. Bahashana dheeldheel iyo ciyaar ciyaar laguma barte. Dadaal, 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 dadaal baa lagu bartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajaynaya.